Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta laga qaaday dhaawacyada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Diyaarad qaas oo ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa maanta lagu qaaday dhaawacyadaasi. Dhaawacyada qaar oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladooda ay tahay mid liidato, hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka waxay sheegayaan in xaaladda gudoomiyaha gobolka ay tahay mid soo hagaagayso. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa Muqdisho Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa waxa uu sheegay inay soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona shacabka Muqdisho ugu baaqay inay isdejiyaan.
Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaan. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa. Howlihii ka socday gobolka Banaadir oo uu wada jiray guddoomiyaheenna, Allah caafiya, Cabdiraxmaan Yariisow, howlihii sidii iyo si lamid ah ayay ku socdaan, wax hakad galay ma laha. Hadafka aan leennahane argagixiso nagama hor imaan karto, insha Allahu.
Dhanka kale, waxaa goobta diyaaradda lagu saarayay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda boostiya isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray qabanqaabada oo gurmashada dadka dhibaatada ka soo gaartay qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxuuna ka warbixiyey dhaawacyada dibadda loo qaaday, isagoona dowladda Qatar ugu mahadceliyey gurmadka ay u fidisay mas-uuliyiinta dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaan leeyahay dhammaan intay dhimatayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay hanoo booga dhayo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa maanta noo suurta gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda. Shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurta gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurta gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir.
Ammaanka magaalada Muqdisho oo ahaa markii horeba mid aan caga badan ku taagnayn, hase yeeshee ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa aad loo adkaynayay, waxaana ku sugnaa ciidamo booliis oo tiro badan. Waxyaabaha isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo ammaanka ka sugaya hay-adaha dowladda ayaa waxay tahay sida ay u suurto gashay in gudaha loo geliyo waxyaabaha qarxa xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay haddana ay gaaraan goobaha ugu muhiimsan.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen go'aan ku aadan isu socodka madaxda labada dhinac. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Kulan golaha wasiirada Jubbaland ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo, oo ah xarun kumeel gaar ah oo maamulka Jubbaland uu ku shaqeeyo, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo guud ahaan doorashada ka dhici doonta maamulkaasi Jubbaland. Ugu horeyn kulanka golaha wasiirada waxay tacsi u direen dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxayna caafimaad ay u baryeen dadkii kale ee ku dhaawacmay oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kadib tacsidaasi golaha wasiirada Jubbaland waxaa madashooda loogaga dhawaaqay in maamulka Jubbaland uu hakiyey wada shaqayntii dowladda federaalka ay la lahaayeen iyo in safarro ay ku tagaan magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ay ka carabaabeen golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka. Go'aankaas ayaa ahaa mid ay gacantaag ay ku meelmariyeen golaha wasiirada maamulka Jubbaland ee madasha xaadir ku ahaa. Kadib kulanka waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta maamulkaas Jubbaland, waxa uuna yidhi:
Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland go'aamadii ka soo baxay ayaan halkan idinku soo gudbinayaa insha Allah. Golaha wasiirada Jubbaland waxay si kulul u cambaaraynayaan qaraxii ka dhacay shalay Xamar 24-kii bishii toddobaad 2019-ka xarunta gobolka Banaadir. Waxay islamarkaana tacsi u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi foosha xun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Markaan intaa tacsida ka gudbo, qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada xeerarka dalka u degsan iyo burburinta maamulada sharciga ku dhisan.
Ugu dambeyn, wasiirada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dood dheer kadib ay ku falanqeeyeen arrimaha ugu muhiimsan iyo nooca doorasho ee Jubbaland ka qabsoomi doonta, waxaana la tilmaamayaa in heegan la geliyey ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoo oo lasoo warinayo in caawa qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo ay baaritaano ka socdaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in lasoo afjari doono colaaddii ka taagneed gobolka Sanaag, kaasoo dhibaato badan ay ka dhalatay. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii horeyse sheegay inay gabagabo marayso xalinta colaadii ka taagnayd deegaanada Ceel Afweyn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan mashruuc shirkadda Dahabshiil ay ku furaysay gaadiid cusub oo ay Somaliland keenayso ayaa sheegay in heshiisyadii ka horreeyey iyo qaabkii oo wadahadallada colaadaasi Ceel Afweyn lagu xalinayay ay soo gabagaboobeen, islamarkaana la waafajinayo heshiiska sharci ee qodobada ka hor imanaya xalinta khilaafkaasi.
Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeennaa ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dawlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa, taana ka warwar la'aada, nabad bay ku soo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad.
Xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa maalmihii u dambeeyey wadahadal u socday korneel ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo lagu magacaabi jiray Caare. Korneelkaasi ayaa muddo sannado ka hor ka goostay ciidamada Somaliland, kaasi oo ka dagaalamayay deegaanada bariga fog ee gobolka Sanaag. Korneel Caare ayaa ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu kula hadlayo madax dhaqameedka kasoo jeeda beeshiisa. Dagaalo u dhexeeya beelo wadadega deegaanada Ceel Afweyn iyo dagaal uu Korneel Caare kusoo qaaday ciidamada militariga Somaliland ee ka tirsanaa ayaa sanadihii u dambeeyey ka jira deegaanada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag, taasi oo sababtay inay ku barakacaan kumanaan qoys.
Kadib markii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in ka badan 11,000 oo xujay ah oo sanadkan soo gudan doonta acmaashka xajka, ayaa maanta wasaaradda awqaafta waxay kulan la qaadatay in ka badan 300 oo xujay ah, kuwa oo ah badankood waayeelo u baahan in lagu hago gudashada acmaashka xajka markay tagaan magaalada Maka Al Mukarama. Doctor Haaruun Sheekh Xuseen oo ka mid ah guddiga xamlooyinka ee sanadkan loo xilsaaray mar uu hadlay ayuu sheegay in mar weliba ay dhici jirtay in dad badan oo ay ka dhumaan magaalada Makaal Mukaramaga iyagoo ku guda jira gudashada acmaashka xajka. Sidoo kale wuxuu uu sheegay xujayda waxyaaba ay samayn doonaan marka ay tagaan magaalada Maka, weliba isagoo uu helin doona dadka maanta lala kulmay.
Xamar iyo koonfurta Lana Xamar baa iska madaxa u ahe oo inta kale waa taabice. Runtii dad aan abaabulayn oo kala socda ayaan inta badan aada ugu arki jiray. Xaaji dhuunsan, mid isbitaal ku jira, mid gaari jiray, mid hoteelkii garan waayey, mid taa'ih ah. Intaas waxay u badnaayeen dadka aan xamalaadka iyo nidaamka noocan oo kaleta aan lahayn. Marka waa Ilaahay mahadi maanta dii Xamarba xamladii la sameeyey, xujaydii wax loogu sheegahayo, mas-uuliintoodii iyo culimmadoodii iyo dhakhaatiirtoodii iyo dadkoodii la soconhayay ay halkan kasii ambaqaadahayaan. Waa mahad Ilaahay. Xajku maxduuraad buu leeyahay. Labayk allaahuma cumratan, Ilaahayow waxaan xarmaday oon xidhay cumro, inaad sidaa ku dhawaaqdo. Xarmashada markaad meeshii aad joogto, laba arrimood baa muhim ah ama saddex arrimood baa muhim ah markaad xarmanayso inaad og tahay. Meesha markaad xarmanayso ma xarman kartid ilaa meel miiqaad la yidhaahdo, goob mucayan ah baad ka xarman kartaa, wakhti mucayan ah baad xarman kartaa. Marka ugu dambaysa inaad beydka Ilaahay aad soo macasalaamayso, dawaafkaas dawaaf alwidaac la yidhaahdo aad soo samayso.
Arday ayaa maanta ka qalin bedelatay dugsiga Afrika ee Muqdisho ku yaala kadib markii xaflad loo qabtay. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Xafladda qalinjibinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Afrika ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xafladan oo qaab heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee dalka, dhalinyaro, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo dhammaan ardayda heerarkeeda kala duwan ee dugsiga. Munaasabada xafladan ayaa ahayd sagootinta ardayda sanadkan dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Afrika, waxaana madasha ka hadlay macalimiin iyo mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabada, iyagoo hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ardayda qalinjabinaysay.
Insha Allah ardaydana waxaan leeyahay guul insha Allah, horumarkiinana halkaa ka sii wata, dadaal badanna sii bixiya. Jaamacadda unba hadda sii gelaysin, dugsiga sare aan hadda ka qalbiseen, waxbarasho weli waa insay hadhay.
Ugu dambeyntii waxaa Radio Kulmiye la hadlay xafladda kadib ardaydii qalinjabinaysay sanadkan ee dugsiga, iyagoo dareenkooda farxadeed la wadaagay.
Maanta aad ay u faraxsanahay, waa maalintii aan sugaynay qalinjabinteeda, intaas sano aan soo dadaalaynay.